Soo daali maanta. Baahi aa ihayaa baahi. Hay, tufaaxa yaala be meeshaan. Geed tufaax waaye xunbaakan. Aan isku cuno. Maasha Allah, tufaax gaduud waaye, gaduud. Bismillahi raxmaani raxiim. Macaan badnaa oo qaboob qaboob waaye, maasha Allah, macaan. Alxamdulilah, waa dhameeyey. Laakiin ninka oo beertaan leh tufaaxiisa waa cuni, mana weydinin. Xaraam waaye, dembi weyn waaye. Marka waxa waaye inaan sug waaye intii oo ninka oo leh tufaaxaan oo ka imaado ooba uu dhaho uu cafi ii cafi, hal tufaaxa kaa cuni. Marka intaas ku sugaa ilaa ninkaas ka imaado, insha Allah.
ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. ما شاء الله، تفاحة وصدات به يا أي تفاح وصداتي إنا ويل أن كانوا واي قرقي إن آدو واي تفاحة أنا وصداتي. أي ويل كيجي كال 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 بح قرقي آد Waxaa ii keen weel oo tufaaxan mujeeda, tufaaxa waa soo daati no, dhulkaas soo daati, weel oo aan ku shubo ii keen yah. Bax hooyo aad bax.
Aabe.
Haye, ma keenti wiilkeyga? Ha, kaal kaal kaal, oo tufaaxan mujeeda hooyo u geeya. Qabo qabo qabo. Cali cali, ana aruurinayo cali. Maasha Allah, tufaax waa soo daateen. Bax ee tufaaxan mujeeda hooyo u geeya. Hay.
Adeer, adeer, adeer.
Haye.
Salaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Tahay?
خير wiilkeyga.
Adeer, waxaan rabaa inaan kuu sheego.
Haye, shaqani waan haayaaye.
Haa, hal tufaaxa kaa cuni.
Ya?
Adigoo wax ku weydinin, haa.
Maxaa dhahday?
Hal tufaaxa kaa cuni, waa ii cafi, waa ku baryaa.
Geedkeyga oo tufaaxa ka soo baxay ma hal xaba aad igu cunti?
Haa. Haa. Haa, markii waa soo noogi maanta, baahi aa ihaay, waa arkay hal xabo aa kaa cuni, mana ku weydinin.
Marka Maya maya, wiilkeyga, aakhire adduunyo maku cafihaay, maba ku cafihaay.
Cafi. Haa, waxaan rabaa inaan cafi. Maxaa jira?
Maya maya, tufaax oo aniga oho aan abuurta ah hal xaba aad cunti oo aniga aan lahayn, kigac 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 kigac, shaqan hayaye, maku cafihaay, maku cafihaay.
Adeer, adeer.
Haye.
Cafi noo, waa ku tuugaa.
Maya.
Waa ku baryaa.
Maya. Maqal, aniga waxaan ku dhahay jaawa kuu sheegi.
Haye.
Aakhire adduunyo maku cafihaay.
Okay, sababta maxaa waaye laakiin?
Iga tag. Maya, maba ku cafihaay.
Ani waa ku baryaa no.
Bax. Iga tag, waa ku baryaa, iga tag, bax, soc soc, maku cafihaay, cafiya ku dhahaa, soco.
Salaamu calaykum walaalkey.
Salaam.
Waxaan ku weydiinaa, adoogaa intee degan yahay?
Xaggaas degan yahay.
Meeshaas baa degan yahay?
Haa.
Okay, shukran. Asalaamu calaykum adeer.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Adeer.
Haya, adi kaale welmi dawa socotaa wiilkayga.
Ani waxaan rabaa cafiskaaga, waa ku baryaa, i cafi. Wixii rabtid aan ku sameynaa, wax walba waa iga dalban kartaa, xataa beeraha waa ku falaa, wixii rabtid diyaaraan ku ahay.
Maasha Allah.
Micafinee?
Allora, maku cafinaaye, laakiin hal sharuud aan wataa, hal sharuud aan kugu cafinaya, halkaas sharuud had ii samaysid.
Hay, shuruudkaas maxaa waaye, ishaag?
Sharuudku waxa waaye, gabar aan qabaa aniga.
Hay. Hay.
Gabadhaas ilaa iyo hadda qof iga guursado ma lahan adduunka. Hal yani hashaas gabar aan ka qabaa adduunka. Allora, gabadhaas
Hay.
dheg ma lahan, indho ma lahan, af ma lahan, lugni ma lahan. Ma fahanti?
Waa ku fahmi si fiican.
Af ma lahan, ma hadasho, indho male, wax ma aragto, dhego male, wax ma maqasho, lugo male, ma socoto.
Haye.
Marka haddii gabadhaas aad iga guursatid, adduunya aakhir waa ku cafinaa.
Okay.
Okay waaye.
Waa kaas, kasoo ka fikir kabacdi, adaa kuu taalaa.
Insha Allah.
Cafiska haddii rabtid, adaa kuu taalaa. Sidaas haddaad samaysid, waa ku cafinaa.
Okay.
Okay, wiilkayga.
Okay, insha Allah isku soo noqonaynaa.
Haye.
Okay.
Okay.
Yaa, laakiin se u guursanaa gabartaas ani? Gabar oo indho lahayn, dhego aan lahayn, lugo aan lahayn, af aan lahayn. Gabartaas waxa waaye gabar oo adduunka ugu xun. Maxaa sameynaa hadda? Laakiin haddii oo ka fikirane, waa ku khasbanahay inaa gabartaas guursado. Waxa waaye Ilaahay cadaabtiisa ma loo adkeysan karo, laakiin gabartaan inaa guursado aa fiican. Waa ku sabraa, laakiin Ilaahay cadaabtiisa ma loo adkeysan karo. Marka ani waa iska sabraa, gabartaasna waa guursanaa. Adeer, adeer, adeer.
Haye.
Adeer.
Haye.
Kaal, kaal, kaal.
Haye.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego.
Haye.
Ani diyaaraa u ahay inaa gabartaada guursado. Fahamta?
Maasha Allah.
Haddii bay cafinaysid, diyaaraa u ahay, waa guursanaa gabartaada.
Ahe. Bas, insha Allah, haddiiba adiga oo go'aansatay inaa gabadheeda aad guursatid, insha Allah waxaa inoo ballan ah Khamiista.
Insha Allah.
Khamiista gurigayga waa kanaay, yacni dabaqa koowaad ayaan deganahay. Albaabka soo garaac, xaggaan fadhiisanaynaa. Isla markaas Khamiista, maalinta Khamiista, isla markaas mujeedaa aan yacni gabadhayda aan kugu nikaaxaa. Isla markaas mujeedaa gabadhaydii aan kugu nikaaxaa.
Okay, insha Allah.
Khamiista aa inoo balan ah ya.
Okay, marka Khamiistaas arkayna.
Bas, guriga imaw ya.
Okay.
Okay, wiilkayga, haye, maca salaama.
Alxamdulilah, waa imaadi guriga, laakiin dhibka jir waxa waaye gabar dhagoole, gabar camool ah, gabar jiis ah, sidee isku fahmaynaa? Dhib male, waa iska sabraa, laakiin Ilaahay cadaabtiisa ka kulul, ka xanuun badan. Dhib male, waa sabraa. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Wiilkayga, haye, maasha Allah, maanta khamiisaas ahay, balantana waa kasoo baxdi. Maasha Allah, soo gal, fariis wiilkayga, fariis, fariis wiilkayga. Hadda maanta waa kaas, khamiis waaye, khamiistaan balan lahayn. Marka diyaar ma u tahay inaa gabadheyda aad guursato?
Haa, nacam, diyaara u ahay.
Okay, marka waxa waaye, sidaan kuu sheegi waaye, gabadheyda af ma lahan, indha ma lahan, dhago ma lahan, lugana ma lahan. Marka diyaaraad u tahay maho?
Diyaara u ahay.
Insha Allah, haddaan gabadheyda aan wacaa.
Okay.
Gabadheydii soo gal. Hay wiilkay, waa katanaa gabadheydii.
Yaa adeer.
Haa.
Gabadhaana miyaa?
Haa.
Camaale maahe, dhagoole maaha, jiis maaha, see camal? Maxaad ii sheegaysi? Waaba yaabanahay, adeer.
Hadda calaa kulli xaal, aniga gabadheydii waa tanaay, waan kugu nikaaxay, xaaskaaga waaye. Baaraka Allaahu lakumaa wa baaraka Allaahu, Ilaahay idin barakeeyo labadiina. Waa kaas, sheekaysta. Waan kugu mahariyey, saddex aad ku qabtaa, xalaashaada waaye. Labadiina isfahma, waa kaas, maca asalaama, labadiina isfahma.
Adoogey marka isku dhahaayo waa saxsan yahay. Marka isku dhahayo gabarteeda indha ma qabto, indhaheyga waxba ma ku arko. Adoogey marka isku dhahaayo dheg ma qabto, dhegteeda waxba ma ku maqlo. Adoogey marka isku dhahaayo indha ma qabto, indhaheyga waxba ma ku arko. Adoogey marka isku dhahaayo gabarteeda lug ma qabto, lugteeda meel xun ma ku geeyo, ma ku aado.
Okay, maasha Allah. Marka wixii isdhahay dhan haddaa fahmi wixii ka wado adoogaa. Maasha Allah, Allahuma laka alxamd. Waxaana Ilaahay dartiisa ku helay naag oo qurux badan, naag oo akhlaaq leh, naag oo cilmi leh. Waxaan dhan waxaa ka helay tufaax. Waxaan dhan waxaan ku helay tufaax amar la'aan dartiisa oo u cunay. Maasha Allah, xaaskeyga waa ku jeclahay. Adduunka wax ku qurux badanba ma umaleynaya inaa jiro.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga dhammaantiin waa idin salaamay. Kulanta wacan oo wanaagsan. Waa walaalkiina Aslax Cabdisaafi. Walaalahayga, filimkan oo hadda aniga aan idin soo duubay, filimkan waa khiso oo dhab ah u dhacday. Qisadaani waxay ku dhacday marka Oo ninka oo tufaaxa oo amar la'aan oo cunay yaa ahaa, ma kasaysiin? Haweenaydii oo lagu tilmaamayey indha ma lahan, af ma lahan, dhago ma lahan, lugo ma lahan, yay ahayd, ma kasaysiin? Waxay ahayd haweeneydaas waxay dhashay Abu Xaniifa, hooyadiisa ayay ahayd. Ninkii oo tufaaxa oon loo idmin oo amar la'aan tufaaxa oo ku cunay, ninkaasna wuxuu ahaa Abu Xaniifa aabihiisa. Abu Xaniifani waa kasaysiinaan umaleynaa, waxaa ku mid yahay afarta madhab: Abu Xaniifa, Xambali, Shaafici, dadkaas dhan. Yacni Abu Xaniifa waxaas ka mid yahay afarta madhab mid ka mid ah. Marka ninkii oo tufaaxa oo amar la'aan ku cunay oo haddana uu guursaday haweenaydii oo lagu tilmaamayey indha ma lahan, af ma lahan, dhag ma lahan, lug ma lahan oo lagu tilmaamayey, labadaas markay isguursadeen, Ilaahi subxaana caza wajalla waxaa siiyey wiil. Wiilkaasina wuxuu noqday Abu Xaniifa. Walaalahayga, qisooyinka aniga oo idin soo gelinayo YouTube-ka kulli waa qiso oo jiro oo qiso dhab ah. Wallaahi haddaad fiirisaan wax aniga aan duubo, dib u raaca, cilmiga baara, wax walba ula jeedo ayaan leeyahay, wax walba ula jeedo. Mid oo la dhaho magaciisa muxuu ahaa, ma xasuusto, oo comment iisoo qoray Facebook waxaa YouTube-ka, wuxuu dhahay: "Maasha Allah, Sheekh Aslax, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, qisadan waa qiso oo dhab ah oo jira." Marka qisooyinka markii aniga idin soo duubaayo, qiso oo dhab ah waaye. Yacni aniga markii waxaan idin soo duubaayo waa kala baxayaan qiso iyo waxaa jira xadiith. Filin qiso ahaanaan u keenaa qiso dhacay, filin waxaan u keenaa xadiith, yacni Nabiga sal alay wasalam saanas dhahay, kan saanas dhahay. Midna waxaan u keenaa qiso, laakiin filinkan qiso waaye. Qisadaani Abu Xaniifa aabihiisa iyo hooyadiisa ayay soo martay. Wabaaraka Allahu lakuma in sha Allah, baaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalahayga, videoga aan idin soo duubayo share gareeya. Anigana Ilaahay waxaan ka tuugaa sadaqal jaariya in Ilaahay iga dhigo, adinkana sadaqal jaariya Ilaahay idinku dhigo. Ee share gareeya, sadaqal jaariya ala ahayn, yani ha idin naqdo. Comment soo bixiya, share dhaha, subscribe dhaha, insha Allahu tacaala. Run ahaantii channelkayga dad badan ma fiirsadaan. Wallaahi haddii 100 qof ay fiirsadaan xataa aniga waa ku qanacsanahay. Dadki waxay raadinayaan 30,000, 40,000, 60,000, 120,000 qof inay fiirsadaan. Aniga wallahi 100 hadday fiirsadaan xataa waa ku qanacsanahay, laakiin 1000, 1000 iyo wax la jiro ayay fiirsadaan, 2000, hadba si dadka u fiirsadaan waaye. Dadka badi waxa waaye kheerka waa ku ordaayaan, waxay u ordaayaan meeshii oo yacni oo music ama meeshii oo prank ama meeshii oo reaction oo hees laga bixinaayo, kan laga bixinaayo. Wallahi billah, maalinta aakhiro waana la weydiinaa. Ilaahay wuxuuna dhahaa: "Xoog idinku siiyey, xoog ayaa idin siiyey, xooggiina inteed ka bixiseen? Lacag ayaa idin siiyey, lacagtii intay ka bixiseen?" Yacni aqli wax walba Ilaahay waano su'aala maalinta aakhiro, adigana waa lagu su'aali doonaa maalinta aakhiro. Adduunkan intaad joogtid waxaad fiirsanaysid ee ka faa'iidayso intaan malakal mowt ku imaanin waxyaalaha oo kheerka lah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Hadalkan waa idinku dheereeyey. Ila liqaa, waa walaalkiin Aslax Basaafi oo idin leh waa idin jeclahay. Baaraka Allahu fiikum.